Ma maqlaysaan? Raashinkaba iyagaa soo dejiya, indho deer iyo Dahabshiil baa soo dejiya ee dalka lagu nool yahay. Aragtida belweynta Garxajisna taasay ku salaysantay. Aragtida odhanaysaa cid baa miyana la dareerinaya, wax kale lagu dareerinaya. Cigaal baa fadhiyey oo Daahir Yaalo Gadabuursiya imiinta ku dareeriyimu Gadabuursikaano. Habar Jeclaa timiyo sidaa u jibaysan oo East London oo wada xanaaqsan oo Garaada ka timiyo, bari ka timiyo, waa idinka Hargeysa ka qaylinaya lahaa dabayl bari baana qabsanaysaa, hayaay dalku siduu noqon. Haddaba maqlaysaa dee aayarun waa tii uun madaxweynuhu si qiimale wasaaradaha inoo dhisay, ee qalbi nuuriyey waddada Cerigaaba dhisay, ee reer walba waddada wax ugu daray, eenu horumarka u tartamnay. Marka waxa weeye sabab aragtida ku salaysan Garxajis bayna qabsanaya, hayaay walaal haysariyeen. Habar walbayna qabsanaysa oo xukumaysa dalka oo nin kamida soo saaraysa dalka u qalma hogaamiya sida Cabdiraxmaan oo kale. Habar Jeclaa nin u qalmo soo saaraysa, Arab baa nin u qalmo soo saaraya, Gadabuursaha soo saaraya, Habar Carfaan, Maxamed Case, Makaahiil iyo Muusafiin iyo Ciise intuba jamhuuriyadda shacbigeeda xukumaya. Gabooya xukumaysa, Kisha xukumaya, Madigaan baa xukumaya, Gahayla xukumaya, Carab baa xaqule inay xukunto. Haysariyeen marka ceeb weeyeen reer intay sariyadaan ama ashkhaasiyiintay sariyadaan inay yidhahdaan maxaa dhici doonaa, maxaa dhici, waxba ma dhacaya, annagaa taa kaaga garantiina. Waxay noqotay qandaraas. Dee qandaraas dadku waa ganacsato, ganacsataduna Star baan idinka sheekeynaya, annagaa mid leh, Garxajis baa mid leh, waa tashiidaalka. Tusaale yar baan idin siinaya. Daahir Riyaale markuu sidaa u yimaado, qolooyinka ilma Cabdilugay intay u tegeen bay dhahaan Xaaji Daahir Riyaale soo dhawow. Habeenkii kaambeenkii ololahana waxoogay bay jug siiyeen. Markuu imanaya ee habeenkii sidaa u dhintay ee dhaxalka ku helaysa inaan loogu dhawaaqo Xaaji Cabdi odayaashii wixii dhag waa loo dhiibay, intoodii baa loo geeyey. Waxa yimi Axmed Siiraanyo. Habeenku Axmed Siiraanyo soo socday baa ololihiisii kaambeenkan yar guriga loogu geeyo, xafiiskiiyo jug, sacabkiina waa lasii qarax. Waxaa le Axmed Siiraanyo adaa soo socda, waa lala jaan qaaday, xukuumadda la hadaayay, waa ganacsato, waa danle. Habeenkii kale haddana waxaa yimi Muuse Biixi. Star dusheeda sareba Muuse Biixiyo de way iska sii ogaayeen Muuse helayo loogu shubaye xagga sare oo dhan. Dee waxaa loogu ololeynayay Muuse Biixi Cabdiyo hoos ka sii, lacagtuna way socotay daalacan iyo daadahanba. Caawana hadduu Ciro yimaado waa ganacsato, Garxajis baanu meel ku fadhiyi maayaane inay Ciro u ciyaaraan ganacsatada danlaydaahi oo ay taageeraan duruuftaa saamaxaysa. Hadda soo qodobka umaydaan fahmin. Horta wixii ganacsataah iyaga waxay ku xidhantay nin iyo kartidii. Ganacsado walibana waa garanaya. Injineerada qandaraasyada helaa waxay la xidhaan xisbiyada adduunyada, dadka saaxadda siyaasadeed hagaa waxay la sii xidhaan cashuurta maadnaga dayn xisbiyada Conservative, Labour. Ganacsiga iyo siyaasaddu saasay wada shaqeeyaan oo iyagu qabiil ma laha, reer hebel iyo reer hebel midna ma laha. Majoritygooduna dee way fahansan yihiin oo waa kuwa dhinacyada ka socda. Marka horta waxaan ugu baaqayaa qabiil kastoo tay regardless, dee adiga iyo odaygu isag fadhiya, odayguna waa odaygii qasriga xukumayay, shalayna odayaashii hore isag fadhideen, saakana odayga isbedelka hogaaminaya, cidaba yaa idiin dhaxayn. Haddaad ganacsado galbeed joogatay, haddaad qandaraasyo haysato, haddii mashruuci meele ku xidhan yihiin, madaxweyne intaana adigaa la dheh, saasay malaa yidhaahdaane, intaana imikaale, intaana ololaha usii qaado, hadhowna dee taladaas waxay aad noo go-aamiso un baynu ku wada shaqaynaynaa. Adeega dowladnimo qayb ka mid a unbaa bixisaa. Adeega dowladnimo wixii dowladii ay awoodda service ay bixin kartana iyadaa bixisaa, wixii aanay hayninna ile dalku warshado ma lehe, waxaa bixiya ganacsato private. Marka dalkeennu waa governmental and private, labadaasaa iskabaya oo adeegii shacbiga lagu bixinaya ummadda ah ee serviceka ah. Waa fahantay mal malaynaya. Haddii qalimaan loo bahaya waa in cid laga iibsado oo wasaaradaha, haddii kuraas loo bahaya waa in cid laga iibsado. Dalku warshado kuraas soo saarto dowladdu leedahay ma jirto. Monopoly maaha, communist maaha, shiica maaha, dictatoriyad maaha, waa dal dimuqraadiya. Marka dowladdu adeegeeda waxay ka iibsanaysaa si ay u horumariso ganacsatadii. Ganacsatada serviceka bixinaysaana waa inay qiimo jaban ku ilaaliso, dee dowladaha imanaya iyo siyaaxadaha siyaasadeedna ay la socdaan. Kuwa yaryara hoose maaha kuwan ka hadlaya, de waa kuwa middle classka. Marka cidba cid dareerinaysa daanu garan maayo, xiniyahaagu halku ku dhigan weeye. Maystar baad ka liidataa, Makaah baad ka liidataa, kuwa Garxajise habeenna Muuse sacabka u qaraacaya, habeenna Cigaal, habeenna Daahir Riyaale. Qabiil maxaaba taa qabiil geliyeyba? Xoolaha xiniyahaaga saaran maxaa qabiil geliyey eed u qabiileynaysa adigu? Haddaanad maamuli karin dee annaga noo dhiib. Annaga qabiil walba Habar Jecla markay kursiga fadhiisatana miiska u saari, Habar Walna miiska u saari, Habar Garxajisna miiska u saari, ho ganacsiga wadi karnee u dhiib dadka kale wadi kare bahashii fahansan. Yaa kuli suuqa soo gal. Markaa ganacsigu kursigu la saaxiibiye.
Kursigana cidda ku fadhida rigaales waxba kaama gelin, walaa Habar Jecla, walaa habar, walaa habar hebel. Habartaa ayaa adigu isfahmadee odayga hogaaminaya ganacsatadana intaasaan leeyaho. Dee waxaan ka qabiileeyaba iyada taa garan maayo, waxaan ka qabiileeyo iyo meelay qabiil ka soo gelayo anigu taa garan maayo. Ninka taa ka cawdaana waa bilaa karti weeye, isagaa bilaa kartiya. Adoo Ilaahay lacagna ku siiyey, saaxadda siyaasaduna lacag u baahantahay iyo karti iyo cambaign iyo dadaad wadatay iyo dhacayo jacayo kursigood habeenkii waxaaga soo kala seexan karto, sababaad meelaha uga tiraahdo sidee la yeelayaa? Dee sidii Ilahay yeelan yeel, haddaanad adigu sinaba yeelayn oo saas bakhaarun ilbaabka u furatay, waxba ma fahansanide. Waar tuunba raac kaasow, kaasaa dad igu liitaa isagu su-aasha ina weydiinay oo dhagax waxaan haystaa. Waayahay, kuwaana intaasaan leeyahay beesha doontaba ahaw, kuwa iyaga iyo kuwa beelaha kaleba. Waana hadda idiin tilmaamayeen mar walba dee ganacsaduhu isagu ka madax bannaan yaba qabiil. Maxaa soo haray? Askarta iyo ciidanka. Askartu amarka waxaa bixiya commander of chiefka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddoo maqlaysaa, hadduu amar qaldan bixiyo dee madaxweyne baa loo raacay wixii dalka ka dhacay. Askari amaamir buu ku shaqeeyaa. Marka askar cidi wuxuu haysato shacab wuxuu haysanayaa ma jiro, iyo dad isaryanaya iyo dad tegaya. Cafa allaahu camaa salaf, wixii dalkan ka dhacay. Midnimada ummadda iyo wadajirka iyo wada noolaanshuhu wuxuu ku jiraa in cafa allaahu camaa salaf, wixii dhacay ee dalkan ka soo dhacay. Isaaq dhexdiisa boqolaal horaa iskaga maqan, masiibo ay calancas hogaamisay baa jirtay, dhibaatooyin fara badan baa soo maray waqooyi, dhibaato badan baa soo maray Soomaali o dhan, dhibaato badan baa soo maray. Mar walba waxbaa dhacaya, siyaasad kasta iyo saaxad kastaba xajinteeday wadataa, qalalaasaa dhacaya. Qoysaskii in la daryeelo uunbaa dastuurka ku waajibaa. 30kii sano ee Somaliland joogtay dee dadkii dhibi ka soo gaadhay dastuurka iyo qaranka iyo ciidankaba la dayac tiro oo la ilaaliyo oo qiimahoodi iyo darajadoodiiba la siiyo oo dastuurku raaligeliyo. Kuway carruurtoodu aakhire kaga maqantahiyo kuwa baaskiiladaha ku fadhiyaan, dadka inta nool baa loo talinayaa. Intii dhimatay way dhimatay, intii qoys ka baxeenna waxay qiima ugu fadhidaa in dee la yidhahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, daryeelkoodiina loo dhammaystiro dadkii eheladu ay ka baxeen ee saaxadda siyaasadeed intii lagu jiray. Halkaa wax aan kaga noqda markaanu garan maayo ee ciidanka Somaliland lagaga dhex meereysanayo. Ciidankuna waa qaran, madaxweynaha soo socday u shaqaynayaan, madaxweynihii hore u shaqaynayeen, madaxweynaha dambe u shaqaynayaan, isagaa commander of chief u ah, shacbigan ay u shaqeeyaan. Shacbiga haddii siraayo qabiil dee ma odhanayo qabiilkaasay u shaqaynayeen, madaxweynahay u shaqaynayeen iyo qaranka. Haddii Muuse qabiil ahaana madaxweynaha meesha fadhiyay u shaqaynayeen, hadduu Cirra yimaadana madaxweynahay u shaqaynayeen. Marka sababta dadku haddaba walaal miyaad adigu saryanaynin? Adigu miyaanad isaryanaynin? Markaa qofka markaa yidhahda maxaa dhici doonaa, maxaa dhici? Waxba dee, maxaa dhacaya? Isbeddel baa dalka dhacaya dee, barwaaqo. Waxaa dhici doona in wasaaradii la hagaajiyo, siyaasaddii amuraha dibadda la hagaajiyo, laakiin maxaa dhacaya? Waxba. Su-aasha iyadoo odhanaysa maxaa dhacaya, dee anigu I found it muxuu ahaye macno la-aan baan u fahmay. Marka qadka telefoonku waa kuu furanyey, qofkii isagu su-aal kala qaba, beelaha kale reer Somaliland bay wada furantay dhammaantiin. Haddii su-aala noocaas aad qabto ama meel shaki kaaga jirto, ahlan wa sahlan. Laakiin qodobada inaan kala gareeyo waajib ahayd, waa su-aalaha igu badan ee dedaha dabadiisa laysoo weydiiyo, ka caaqil ahaan la weydiiyo oo la odhanaya beeshiinu maxay samaynaysaa? Waa maqlaysaa? Beeshiinu maxaynu samaynaysaa beesha iyadu? Waa fahanteen? Maxay beeshii Habar Jeclo samaysay? Waxba. Maxay beeshii Habar Awal samaysay? Waxba. Maxay beeshii Gadabuursiyo dalka soo qabatay samaysay? Waxba. Maxay beeshii Habar Awale Ciise Muuse meesha qabsatay samaysay? Waxba. Meel beele wax ka samaysaan ugu garan maayo, meel ay beeli ka soo gelaysa xukunka Doctor Cabdiraxmaanna garan maayo. Aan ahayn dee madaxweynaha ku abtirsanaya. Madaxweyne bilaa qabiilina ma jiro. Wixii madaxayna soo martay waxayna soo mari doonaa qabiilay ka soo jeeda. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawow.
Liibaan Cadaala.
Aad baan kuu salaamay. Haye, waa qolama?
Waxa weeyaan waa Sinamadow.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Qodobada iyo su-aalaha aan ka wada warramayey miyaanay ahayn dee wixii dalka ka dhacay oo taariikhda caadi oon ka sheekaynaya?
Waa wax jiro In adeer, qolada Garxajisna aada iyo aad baan ugu hambalyeenaynaa. Waa reerka keliya ugu gobsan Isaaq haddii la sheegaba koodhe.
Haya.
Qolooyinkan le hadday mataqaanaa maxay sameyn doonaan iyo werwarkan ku jirana, waxaan leenahay Garxajis anaqaa xidho ah.
Si fiican.
Garxajisna waxay leeyihiin mataqaanaa, waxay leeyihiin runtii waa dad wanaagsan, jamhuuriyadda iyo waddankanba iyagaa mataqaanaa meel gaadhsiiyey, waddankana way maamulaan. Hortoo Hargeysana iyagaa maayarka, Burcana iyagaa maayarka, Ceerigaabana iyagaa maayarka, saddexdaba iyagaa ka taliya, saddexda gobol ugu waaweyn.
Maxay ka sameeyeen markaa saddexdaa maayirba dalka?
Ya.
Dad qofka ay weydiinaya maxay Garxaji samayn doonaan, saddexdaa maayir maxay sameeyeen? Maxbay khaldeen mise sida maayirada kalun bay magaalada xukumaan? Dabcan qalad way yeelanayaan maayir kasta, laakiin ma wax laga yaabay bay sameeyeen?
Saddex Ceerigaabo kulula siday u wadaan ee u hogaaminayaanna waa la arkaa, nabadda ugu wadaan kowdhe.
Si fiican.
Burcana waa la arkaa mataqaanaa inay dee mataqaanaa magaalo wanaagsan tahay oo Isaaq oo dhan usoo hirtaan oo magaalo mataqaanaa ilbaxa inay tahay waa la arkaa kowdhe.
Absolutely.
Hargeysana waa la arkaa inay mataqaanaa tahay magaalo ubaxyada laga beero, magaaladii jacaylka ay ka dhigeenba.
Absolutely.
Hadday madaxweynaha qabsadaana mataqaanaa Somaliland oo dhan wada green bay ka dhigayaan, ma garat?
Si fiican.
Marka sanadka maanta iyagaa le baanu leenahay ciddii warwar ku jira hambalyada ha raaciso. Madaxweynahana qarankuna wuu dooran yahay, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Wadankuna waa nabad, wadankuna doorashu gelaya, Ilaahay fadligii gelayaa. Nimanka iyaga Habar Jeclo unbaa waxaa ku rafanaysa uun ilaa qof kastaaba su-aashu sheeganaya ha sheegtaa la yidhi, sooma hadda Libaanow?
Si ala xor weeye su-aaluhu. Maxaa reer walba wuxuu ku rafanaya waa in caadi, waana caaqil reer dhan baan matala caaqil u ahay.
Annagu haddaanu Habar Jeclaan nahay, waxyaabo badan baa nagu furan, xagga bariga nagaga furan, meel walba nagaga furan. Nimanka iyagaa tolka aanu nahay ee Garxajis kale baan mataqaana warukaadiyo nabadoo bal labadaa bilood hana dhaafeen horte.
Sax.
Warniyo labadaa bilood Ilaahay fadligii wayna dhaafi doonaan, ma garateen?
Si fiican.
Soo diyaar garoobaan leenahay ninkan, soo diyaar garooba haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allah bidnillahi karim waxaan rajeynaynaa mataqaanaa doorasho wanaagsan oo inoo dhacda. Wixii dhacaya ha dhaceen, wixii isdildilaya ha isdildileen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa doorasho fiican oo wanaagsan inuu gallo.
Insha Allah.
Maamulka iyo madaxweynuhuna inuu wadanka la wareego, Cira la wareego insha Allah bidnillahi kariim. Wixii mataqaanaa dhibana mataqaanaa Ilaahay naga hayo, ciddii warwar ku jirana waxaanu leenahay warwarku hayna ka baxo.
Si fiican.
Marka inaad saasaan leenahay, Garxajisna waa niman xigaala weeyaan. Inta aad soo sheegtay, marxaladaha aad soo tirisay oo dhan oo waxay galeen, ma garatay, waana wanaag ay sameeyeen. Xagga wanaagsanna way yaqaanaan, xagga xunna way yaqaanaanoo wixii xunna de way diidayaan, ummadda way diidaysaa, wixii wanaagsanna ummadda way qaadanaysaa, soo maha hadde?
Absolutely.
Ummadduna hadday wax xun diido dee xaq bay uleedahay, wax wanaagsan hadday yeeshana dee xaq bay uleedahay. Marbaa dee intaa yar ay siro waaleen ay soo qaawiyeen, dee Muuse isqaawiyey, iyaguna way siro qaawiyeen dee.
De waanan ka sheekeynayay inaan caddo guda isku laynay aragtida.
Kowdhe.
War Muuse yaan la isu qaawinin oo keliya ha qaawanaan.
Taana waad
Aniga laftigayguna miyaanan waay, aniga laftigayguna hal su-aalaan ku weydiinayay.
dee taana waad ha
Qofkii ugu horreeyey ee yidhi dhalinyaray waynu degaynaa maadaama ay Habar Jeclayna dhexdhexaadisay labadeennii isqaawiyeyba, Muusena yidhi dhar baan soo xidhanayaa, dee inana dhar aynu xidhanno. Qofkii koowaad ee dharka u xidhay horta maaha may daawanaysay?
Leefaan kuu daawanaya, habeen walba waan ku daawo.
Qofkii koowaad ee telefoonka ku dhigay cadda guda yidhi cirka guji ama cumaamad sida ama tuur, ninkaana waa noo ilaa iyo ahlaan kuma wada hadalno, weliba anoo caaqilka reerka isna guddoomiye yahay. Laakiin dee mar haddaan isku darajiyo isku awood nahay, waxaan taada wadaana taydaan wadanaya, adna nabadaada wadaana colaada.
Wax walba
Reerkuna colaad iyo nabad buu u baahan yahay, guddoomiye nabadeed iyo caaqil colaadeed.
waa runtaa, waa runtaa, taasi way jirtaa, waanu kaga markhaati kicinaa in adeer. Ilaahay fadligii waxaanu ku leenahay in adeer wax dhibana ma jirto.
Si fiican.
Waxa mataqaana xumaanahoo la sameeyey cudi samaysana ma jirto. Waxaas waa iska ololaha Kulmiye iyo waxaas iyo huhaadaasi weeyaan. Anagu runtii waxa weeyaan caaqil reerka si fiican baad u hogaaminaysaa, midnimadii reerkaa soo calisay, Garxajisaa soo calisay, suldaan baa tahay, adigu siyaasi ma tihid, taanaa kuu markhaati kicina.
Ha, anigu caqal baana, siyaasi miya wallahi.
Xusbiga Kulmi, xusbiga Wadanina mataqaana waxaad ka tahay, qofku wuu taageeri karaa, xusbi wuu taageeri karaa, laakiin xusbi hadduu taageero in reernimo loogu eedeeyo ma aha, laakiin xusbi waa taageeri kartaa. Xusbiga Wadani qofku wuu taageeri karaa. Wadani baan nin hawar jeclaana, ma fahanti?
Dee shalay basiiraanyaan ahaa, mar UCID baan ahaa, mar UCID baan ahaa, barsiiraanyaan ahaa.
Farantaan joogaa, Qurlugud baan joogaa, ma fahanti? Haddana maalin walba waxay idhahdeen mataqaanaa xusbiga waa nooca, Wadani waa nooca. Haddana waxaa idhahdaa dee qofku himiladiisa Wadani ku taageeri karaa, soo ma hadda?
Absolutely.